Shir xasaasi ah oo magaalada Berbera ka dhacay lagagana hadlay baahiyaha laydhka, caafimaadka iyo waxbarashada. Habeennimadii xalay Hotel Berbera Beach ee magaalada Berbera waxaa ka qabsoomay kulan muhiima oo isugu yimaadeen cuqaasha, ganacsatada iyo waxgaradka gobolka Saaxiil, kuwaas oo si qoto dheer uga wada hadlay xaaladda guud ee magaalada Berbera iyo caqabadaha bulshada ka haysta adeegyada asaasiga. Kulankan oo ahaa mid ay bulshada Berberi muddo dheer si weyn u sugeysay ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray afar arrimood oo nolosha bulshada lafdhabar u ah: biyaha, laydhka, caafimaadka iyo waxbarashada. Guddidan oo ka koobnayd 12 guddi iyo 14 nusdambeed, islamarkaana ay ku jiraan cuqaal, ganacsato iyo waxgarad, ayaa kulankooda kaga arrinsaday xaaladda sii adkaanaysa adeegyada bulshada iyo sida loo heli karo xal waaro oo wax lagaga qabto baahiyaha magaalada Berbera ka jira. Berbera oo ah magaalo muhiim u ah dhaqaalaha iyo ganacsiga Somaliland ayaa muddooyinka u dambeysay wajahaysay caqabado isa soo taraya oo dhinaca adeegyada aasaasiga ah. Biyo la'aanta ayaa noqotay mid si weyn u saamaysa nolol maalmeedka bulshada, halka korontadu ay iyaduna noqotay caqabad aan bulshada Berberi ka maarmin. Dhanka kale, waxaa jira walaac xoogan oo laga qabo xaaladda adeegyada caafimaadka, iyadoo bulshada qaar ay dareemayaan inaan adeegii caafimaad loo baahnaa uu sii daciifayo. Sidoo kale, waxbarashada oo ah tiirka mustaqbalka bulshada ayaa ka mid ahayd qodobadii sida weyn looga hadlay, iyadoo la isweydiinayay halka ay marayso tayada iyo horumarka waxbarashada gobolka Saaxiil. Kulankan ayaa xambaarsanaa fariin cad inaan indhaha laga qarsan karin baahiyaha bulshada, loona baahan yahay in si wadajir ah looga shaqeeyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha haysta magaalada Berbera. Waxaa kaloo kulankan muhiimadiisa sii xoojinayay ka qaybgalka cuqaasha, ganacsatada iyo waxgaradka, kuwaas oo matalayay qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana door weyn ku leh talo bixinta iyo xal u helidda arrimaha bulshada. Dad badan oo reer Berbera ah ayaa isha ku hayay kulankan, maadaama ay muddo soo jiitamaysay caqabadaha la xidhiidha biyaha, korontada, caafimaadka iyo waxbarashada, kuwaas oo dhammaantood si toosa u taabanaysa nolosha qof kasta oo magaalada ku nool Berbera. Haddaba su-aasha waxay tahay, kulankan ma noqon doonaa bilowga xal dhab ah oo lagu wajaho baahiyaha magaalada Berbera, mise waxa uu ku ekaan doonaa shir kale oo talo iyo hadal ku dhammaada? Jawaabta waxaa laga sugayaa natiijada iyo tallaabooyinka ka soo baxa kulankan.